Kulan wacan wanaagsan kheyrta badan nagala xirtay halkan waa barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan Jubbaland, gaar ahaan ciidanka Birjeex oo markaasi ka dhacay dhanka iyo Jubbaland, Jubbada Hoose. Xaaladdu marka meesha ay ku dambeysa ayaan soo gudbi doonaa iyo sababta ciidamadaasi ay u dagaalameen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Raaskambooni dhaqaaq aada u weyn ayaa ka jiro oo markaasi la sheegayo in ciidamo ka socda dhanka iyo Kudhaa oo Jubbaland ah inay kusii wajahan yihiin deegaanka Raaskambooni, maadaama la sheegay Xamse Barre inuu imaan doono. Marka xaalka oo faraha ka baxay iyo meeshaasi xiisada ka jirto ayadana waan soo gudbi doonaa. Dowladda Faransiiska oo la sheegay in dhammaan wasiir ra-iisul wasaarihii iyo markaasi wasiiradiisaba isla dhaceen kadib markii xildhibaanada midigta fog ee markaasi kalsoonidii kala laabteen, xaaladuna markaasi ay fashil ku dhamaatay Faransiiska oo jahwareer ku jira. Dhanka koowaad haddaan ku bilaabno, dagaal aada u qaraar ayaa u dhex maray ciidamada ka wada tirsan Jubbaland, gaar ahaan ciidanka Birjeex. Dagaalkaasna wuxuu sababay, raalahaada, dagaalkaasna wuxuu sababay in askari ka mid ah ciidamadaasi baxsadka ahaa in mid kamid a uu dhaawacmay, inkastoo dee aada xogta aan loo heli karin oo isgaarsiintu ay aada u liidato, haddana dagaalkaasi ayaa dhacay oo u dhexeeya ciidamo Jubbaland ka tirsan. Qayb kamid a ciidamada Jubbaland waxay ku dhawaaqeen inay si toos ugu biiri doonaan federaalka, aysan waxba ka dhageysan doonin maxaa la yidhaha ciidamada kale ee Jubbaland. Marka muran dheer kadib laba ayay u kala baxeen, saas ayayna isku bilaabeen. Dee waxa ugu horreeya ee la maqlina soo gaarayna waa in askari uu dhaawacmay, in kuwo kale dhimashay dhaawac kale ay jirtana waa laga yaabaa, laakiin dee qadka oo aada u xun oon la ismaqli karin ayaa markaasi la sheegayaa in oo dhibaato halkaasi ay ka jirto oo markaasi si toos aan wax badan looga ogaan karin. Marka xiisada u dhexeyso in ciidamada Jubbaland ka tirsan ee qaar ka mid ahna dowladda ay ku biirayaan, qaar ka midana ay diidan yihiin, way socotaa. Muddooyinkii lasoo dhaafana way sii kordhaysay. Sababta u kordhaysana waxay tahay xagga dhanka mushaaraadka ayaa la isku haystaa, oo Jubbaland ciidankeedu waxay qaataan mushaar $100 ah oo markaasi wax kale aysan la socon. Haddana ciidamadani waxaa la sheegay in la siin doono 200 oo markaasi mushaar ay $30 gunno ah iyo caafimaadkiisoo joogto ah, risaas uusan ka fikiraynin, hubkiisa oo toos oo marwalba dhammaystiran markaasi ayaa la sheegay in la siin doono. Xitaa waxaa la sheegay askariga haddii uu dhinto in xuquuqdiisa uu heli doono. Taas waa midda ciidamada Jubbaland aada ugu ordayaan inay ku biiraan dhanka iyo maxaa la yihahdaa federaalka. Marka dad fara badan ayaana la sheegay inay ku wajahan yihiin, ama ciidamo badan ayaa la sheegay inay ku wajahan yihiin. Saaka ciidamadii Hoosingo ayaa ku biiray federaalka, kuwo kalena waxaa la yidhi jidka ay ku jiraan, waxay doonayaan inay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xiisadaasi iyo dagaalkaasi oo meesha xun gaaray ilaa ciidamada isdagaalaan la yiraan ku biiri maysiin iyo waan ku biiraynaa, arrintaas horta heerkaas Axmedo waa gaarsiiyey, maadaama dee ciidamada la rabay inuu dhex tago, inkastoo wasiir Seraar uu dhex tagay oo markaasi u qudbeeyay ciidamada, haddana waxaa la rabay inuu markaa intaas in ka badan in markaa ciidamada lala socdo si aysan ugu biirin dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda xanibaada diyaaradaha lagu soo rogay Kismaayo markaa fiirisid, ciidamadan goosanaya markaa fiirisid, xaalado fara badan oo isdiidan. Wasiirka amniga ee markaasi Jubbaland oo asagana laga shaki qabo inuu ku biiri doono dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Yuusuf Xuseen Dhuumaal, ayaa iyadana shaki weyn gelinaya, waana nin reer Geda ah, waana wasiirka, wuxuuna gaaray dhanka iyo Gado. Marka waxyaaba badan oo isdiidan Axmedow ka dhinac socdo, waxyaabahaasna waa waxyaabaha laleeyahay war odaga amay markaasi halis weyn geliyaan ama inay fashil amay markaasi ku beeraan oo markaasi u keenaan fashil weyn. Marka xaalku ma sahlano, waa lasii kala fogaanaya, isku soo dhawaasho ma jiro. Wadahadaladii inta badan udhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Somalia way istaageen. In codsiyo loo diray caalamka ama beesha caalamkana way ka aamustay oo waxay tirahda arrintan waa arrin markaasi hoose oo udhexeysa Soomaalida dhexdeeda. Marka Axmedoobena dhowr mar ayaan wadahadal la galnay, wadahadalkiina wuu diiday, doorashada iska dhaaf aan dhahnay si xal looga gaaro, wuuna diiday. Marka anna waxay yidhahdeen si aan hadda kusii dhex galno uma jeedno oo xaaladdu meel aan ka bilawnona maba garanayno. Marka dowladduna xayiraadii iyo ciidamada ay sii geynaysa halkaas way sii kordhisay, xaalku faraha ayuu ka baxay. Dee marka marba haddii dagaal iyo gacan ka hadal ay baashi gaartana culeys weyn ayaa jiro oo ma sahlano in markaas laisku soo dhaweeyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, arrintooda ma sahlano. Dagaal ayuuna Axmedow mar walba saacad walba ciidamo kusii daabulay. Ra'iisul Xamse Cabdi Barre waa kii sheegay in dagaal lagu qaadi doono ciidamada Raaskambooni, iyadoo isagoo saas og ayuu haddana Raaskambooni ku wajahan yahay oo laleeyahay odaga Raaskambooni ayuu tegi doonaa, oo markaasi asaga iyo taliyaha lugta ciidanka ninka lagu magacaabo Khaalid halkaas haday ka khudbayaanna waxaa fashilmi doono cunaqabateynta Xamse Axmedoobe uu saaray in markaas magaalada Raaskambooni aan la tegi karin. Tii ayaa fashilmi doonto, shalayba way fashilantay oo ciidamo ayaa laga dejiyey. Dee markaasna waxay ku noqon doontaa Axmedoobe weji gobax oo weyn oo markaasi aan u suurageli karin. Marka arrimaha laisku hayo waa arrimo waaweyn weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay Axmedoobe kaga guuleysan kartaa cadaadiskan hadda ay ku wado inay ku wado, laakiin Jubbaland aysan weerarin, waa laga yaabaa inay ku guuleysato. Axmedoobe wuxuu ku guuleysan karaa in ciidamada Raaskambooni uusan dagaal la gelin oo xabad aysan bilaabanin, laakiin meesha ay hadda joogaan ciidamada dowladda ay markaas u daayaan, shibna ay ka dhahaan, howlahoodana iska wataan, in wax kasta oo dhanka federaalka ka yimaada culeysna Oo iska dhaga tiro, Axmedoobe ku guuleysan karaa arrintaasi, laakiin labadoodaba kii dagaal bilaabo wuu fashilmi doonaa. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya isfidiso oo ay ku bilowdo deegaanada Jubbaland dagaal hadday ku qaado, dowladda Soomaaliya waa fashilmi doontaa. Eedda ugu weyn ayada ayay markaasi xareyn doontaa, sidaas ayna looga adkaan doonaa. Dhanka kale, haddii Jubbaland ay weerar qaado oo iyadana markaas dowladda meesheeda ku weerarto, ayagana way fashilmi doonaan, oo mar walba cidda weerarka leh ayaa fashilanta inta badan sida lagu arka siyaasadda. Marka waxaan isleeyahay, ayadoon dagaal la gelin, dhibaato la gelin oo dhibku intaan kasii badanin, waxaa fiicnaan lahayd in gebi ahaanba la iska daayo dagaalka oo markaasi labada qolo isku soo dhawaadaan. Xaalku marka maadaama uusan sahlanayn, hub aruursi, saanad military tijaabin, dowladdu badda ayay hub ku tijaabinaysa sidaan arkaynay, gantaalo ayaa la sheegayna badda keentay. Xaaladdu ma sahlano, meel culus ayay ku socotaa. Marka arrintaasi waa arrin in dhegta markaasi loo taago ee markaasi muhiim tahay. Marba haddii ciidamadii Birjeex isdagaalayaan, ay leeyihiin qaybna waan ku biirayna, qaybna ku biirimeen, waxaa waye culeyska wuu badan yahay. Marka Jubbaland xiisada ka taagan marba marka dambeys way kasii daraysaa. Dowladda federaalka Soomaliya culeys ayaa Axmedoobe meel ka saartay. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi taageerayay Axmedoobe oo dhahay wuu saxsan yahay. Midda kale, shacabka reer Kismaayo oo maanta warbaahinta la hadla waxay sheegeen Xasan Sheekh inuu ku qaldan yahay inuu Jubbaland soo weeraro. Shalay markuu taageerayay moo saxsanaa mase maanta ayuu saxsan yahay? In la isweydiiyo ayaa loo baahan yahay dheheen. Marka waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in ciidamo lagu soo daabulo Jubbaland, ayaguna aysan u adkeysan doonin, hubkan inay qaadan doonaan haddii lacala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Kismaayo iyo dagaalada ku dhow ay soo weeraraan, inay hubka qaadan doonaan, dagaal toosana ay la geli doonaan ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa. Xaaladdu marka marba dhinac ayaa lala aaday, mar dhanka qabiilka lala aaday, waxaa la yidhi dagaalka 91 soo socdo, mar waxaa lala aaday meelo kale oo ka duwan oo siyaasadda dowladda Jubbaland ayaa weji kale loo yeelay. Xaalku marka ma sahlano. Waxaan marka anigu soo jeedi lahaa in dagaalka la qaboojiyo, xiisada la dejiyo, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh odayaashu ay dhex galaan, nabadoono loo diro, la yidhahdo warsaan ma ahine, Xasan Sheekh cimaamadaan ku saarnay, Axmedoobe cimaamadaan ku saarnay, xaal meel dhexaad ha la isugu yimaado. Dowladda Soomaaliya waxaan ay u cuntamaynin ayaa jiro ay diidan tahay. Qayb ka mida la yidhahda ka tag, qayb ka midana ogolaada. Ninka la yidhaha Axmedoobena la yidhahdo waxaan kugu cuntamaynin, qayb ka midana 50-50 laga dhigaa, qayb ka midana ogolow, qayb ka midana waa laga reebaa. Marka in laisku soo dhaweeyo waa la awoodaa, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay fiirinayaan, isha ayay ka fiirsanayaan. Beelaha Soomaaliyeed dhammaan waxay fiirinayaan qaabka wax u socdaan. Taasna wax wanaagsan ma ahin in xabad ay bilaabato, wax natiijo lagu gaarayo malaha. Labada dhinac waa ku fashilmi doonaan, ceeb ayayna ku noqon doontaa weji gabax. Odayaasha Soomaaliyeed iyo culamada Soomaaliyeed hadda inay ka hortagaana fiican intaan wiilal Soomaaliyeed dhammaan. Wax alla wixii kusoo kordho dagaalka ciidamada Birjeex dhex maray iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya doonaya inay ku biiraan oo markaasi la dagaalamay ciidamada kale ee Birjeex, waan soo gudbi doonaa xaaladda meesha ku dambeysay iyo barnaamijyadan si toos ay halkan kasoo gudbi doonaa. Safarka Xamse Cabdi Barre iyo haddii uu baaqdo halkan ayadana kusoo gudbi doonaa. Mar walba xogihii ugu dambeeyey si toosa ayaan kusoo gudbi doonaa, idinkuna nala wadaaga wixii aad aragtaan, maadaama Daraas Kamboni iyo Kismaayo iyo inta badan dhulkan hoodka ah ay qadku aada u liito, haddana waxaa loo baahan yahay in xogo badan laga helo. Marka waa mahadsantii. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka malaajis lakum doono, fi amaanillah.